Guuleed Ibraahim, bal iiga sheeka saaka qisada say dhacday, lacagta halkii maamadu kaa soo raacday iyo lacagta saad ku ogaatay iyo say ahayd.
Xaggan xaafadahan waxaa iga soo raacday xaafadaha sooraanta. Ayadiyo laba wiil baa isla socday. Marka anuu alaabihii waxay wateen ma arkayn. Dhakhtarka baan keenay, dhakhtarka xaggan, dhakhtarka saadaan u keenay, dhakhtarka maqaarka.
Maamadii lacagta lahayd, maamadin maadaa eedo lacagta lahaa, imisa ahayd eedo lacagta?
Waxaa ahayd 290,000 iyo yaroo fraction.
Ada 290,000. Wiilkaa maxaa ku ducaynaysaa?
Ilaahay jannadii firdowsa siiya.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay ku tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah nabadoonkii YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeyo na daawado. Haddaa horey noola socotayna dee, haddaa horey noola socotay, videoga like saar. Like-to wax badan bay naga caawisaa, waad la socotaante. Like-ta nabadoonka weligiin yaa lagu wada hadlin horta. Like-ta kuwa weyna dhiirigelisaa maalin walba inaan muuqaal soo duubno. Like-to muuqaalka inuu meel dheer gaaro, dad badan ay daawadaan, hadday asxaab badan daawadaanna dad adoo kale wanaagsan inay nagu soo biiraan. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelka. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, adoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qaba intaad soo laaban, alxamdulilah. Waay horta waxaan rabaa kafeega shaaha soo qaado. Xaafadda hooyaan joogaa, bakeeriga hooyaan wataa maanta maama, laakiin kafeegaan ku cabaa mar walba bakeeriga maama. Maama cadey, umaama qaaliyey, umaama sharaf badney, Hinda habartey, umaa ma maqashay heesta laahi raabam dhegeysan jir waagaan yara. Hooyooyinkiina Allah noo xifdiyo. Bakeerigaas waxaa waaye maamadaa laga ursana mugta. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho arrin aad iyo aad u wanaagsan oo ku dayasho mudan oo wiil dhalinyara uu sameeyey, laakiin ah arrin waajib nagu ah haddaan muslimiin nahay, diinta islaamkana ayna farayso, xoolaha islaamka inay kaa nabad galaan, adigana aad dadka ka nabadgeshid, adna lagaa nabadgalo, okay, ayaguna ay ku badbaadiyaan. Arrintan waxay ka dhacday horta Jigjiga, 2 maalin ka hor ay dhacday. Wiil yar oo dhalinyaro ah, wiilashan yar yarka oo adiga teen age-ka la dhaho, waa 18 ilaa 20 jirada camal ah, oo bajaajla ka ahaa magaalada Jigjiga. Jigjiga horta aniga xasuus khaasay ii leedahay, waa magaaladii ugu horreysay taariikhda xabsiga ugu horreeyay aan ku galo, xabsi ugu dambeyn weligay hal mar xabsi gale, halkii marna Jigjiga la igu xiray, eber sharaf dhimatay. 2012-kan oo tahriiba ayaa la xiray. Okay, Jigjiga marka xasuusay ii leedahay, weligay ma iloobo. Wiilka reer Jigjigu ahaa, bajaaj loo ahaa. Bajaajkiya waxaa soo raacday hooyo Soomaaliyeed oo bacmadow lacag ku wado, lacagtaasoo u dhiganta oo ah bir Etoobiya, lacagta birta 300,000 oo bir oo u dhiganta $6,000, 6,000 oo dollar. Bajaajtii soo raacday hooyadii, bajaaj meel dhex meeshay rabtay markay tagtay way ka degtay, way baxday, bacdi gadaale uu ku ilowday bajaajtii. Wiilkii bajaajtiisu iska sii watay. Meelaha markuu aadayo suuqa ah, axmaalo dad qaad, wax qaad qaad isleeyahay, ayuu wuxuu arkay bacmadow meesha saaran. Uu fiiriyey, lacagaa ka buuxdo, garka u buuxdo, $6,000. Wiilka dadka qaar waa taqaaniin, waa macal digsigiisa lahaa bajaajta xataa inta midabka laga bedelo, rinji kale la mariyo, dhar wax kale lasu bedelaa, lacagta jeebka la gashan lahaa. Ma uusan samaynin. Hooyadii oynayso magaalada ku wareegtay, lacagtii maantoo dhan raadinaysay oo quusato isaga tagtay, ayaa muddo 30 daqiiq kadib asoo carara yimid meeshuu ku dejiyay agteeda iyo hooyadii iyo wixii ku raadinayay. Markaas wuu hooyadii isheleen, lacagtiyaa la siiyey wiilkii. Ilaahay makuu gargaara aa la yidhi, mise gadacadaas ku rida. Madaxweynihii deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa dhahay, hala ii keeno wiilkan, waa wiil aamin ah, asiga hooyadiis asaasaas loo ballan qaado beeso, guri, baabuur, wax intaan la gaarin. Horta bal hal mar ila daawada wiilka markii lacagta uu celiyey, waraysi laga qaaday. Hal mar ila daawada wax yar.
Adeer, magacaa? Guuleed Ibraahim.
Guuleed Ibrahim.
Bal iiga sheeka saaka qisada say dhacday, lacagta halkii maamadu kaa soo raacday iyo lacagta saad ku ogaatay iyo say ahayd.
Xaafadaha waa iga soo raacday, xaafadaha soo raacday.
Haye.
Iyadiyo laba wiil baa isla socday. Marka anuu alaabihii waxay wateen ma arkayn.
Haye.
Dhakhtarka baan keenay, dhakhtarka xaggan, dhakhtarka saadan u keenay, dhakhtarka maqaarka.
Ha.
Igaga tegeen.
Sax.
Anna waa iska
Sax.
Markii waa iska tegay, waxaan tegay suuqan gale, iska shaqaysan.
Ha, uu takhtarkii uu keenay, kulley waa maqashin codkaa gaaban, Jigjiga waaye. Takhtarkii uu keenay, maamadu waa iga degtay, shaqa magaalada iska galay buu yiri. Markii dambaan bacdi aan soo helay, dhegeyso.
Laayo nasiib ciidama qaadin ba.
Haye, lacagtu mise ahayd?
Ana xagga dambe ma ciidama eegin baan waxay tahay.
Maamo.
Laakiin waa 300,000 bay tiri. Maamadii lacagta lahayd, maamadii maadaa eedo lacagta lahaa, imise ahayd eedo lacagta?
Waxaa ahayd 290,000 iyo yaroo fraction.
Ada 290,000.
Oo bis.
Wiilkaa maxaa ugu ducaynaysaa?
Ilaahay jannadii firdowsa siiya, wax baraka.
Ha, lacagta 290 jajab ahayd iyo kuwo kaloo meel ku jiray maba eegin uu dhahay maamad. Maasha Allah, wiilkaasaa iisoo helay. Maxaad ugu duceynaysaa? Waxay tiri inuu Ilaahay jannadii firdowsa ku abaalmariyo, in Ilaahay bedel khayr qabo. Hooyo ducadeeda fiiriya, hooyo oynaysa qofkii ka farxiyo ducadeedan kuu sheegay in Ilaahay faraj khayr qabo ufur meel uu filayn wax ka siiyey tiri. Isla markii madaxweynihii tviyada idaacadihi laga wacay, loo qoray, madaxweynihii aa wacay wiilkii saaka. Madaxweynihii u tagay asaga iyo hooyadiis, madaxweynihii la kulmeen. Waa kanaa, sug, sawirkiisaan idin tusay. Asaga iyo maxaan leeyahay, ha, waa ka madaxweynihii ay la kulmeen asaga iyo hooyadiis, Mustafa Cagjar, lacag, guri. Waa kanaa, hor sawirkaa idin tusaya, sug. Mujeedin, mujeedin, intaas soo saaraya dhib ma lahan. Waa asagii, wiilkii iyo hooyadiis iyo madaxweynihii. Waxaa la yidhi wiilkan oo kale lama helo, one in millions. Ma maqash? One in millions. Waxaa loo ballan qaaday bajaaj maa wadataa la yidhi. Haa, parking geli, bajaajlaha bartiis ku celi, markeedlaha meeshiis ku celi, nalka hore dami. Maqash? Bajaajtaada horta parking aad gelinaya, bas weyn oo kaale araga oo bacdi ah oo cusub oo ku shaqaysatid oo familka u shaqaysatid, hoo furihiis, guri weyn oo adiga iyo hooyo iyo familkana ay ku noolaadaan. Ileen qoys waxa kusoo barbaariyey tarbiyad lahoo wanaagsan oo maasha Allah Ilaahay iimaan siiye. Guri weynna waa laidin siinaya, noo kiro, noo cooshad, noo jiinkad, noo bacweyne, guri weynoo filaa oo dhisan hoo. Laba mata saddex. Waxaa la yidhi waxbarasho waa yar tahay, ilaa heer jaamacadeedna free waay, anaa kugu dhuftay. Adduunya markay kusoo raadsanayso sidaas oo kale waay. Arrin wanaagsan uu sameeyey. Way yar tahay $6,000 qof inta helo bajaajla iska dhaafa, ganacsata hadduu yahay xataa u celinaya dadkii lahaa. Magaalada dhan uu qabsaday, beledka dhan ay qabsatay. Laakiin waxa aan la yaabay in aaminkii uu yaraaday oo aakhir zaman la maraya oo adduunkii kala haad uu yahay. Waxaad ku ogaanaysaa diinta Islaamka ayaa nafartay ammaanada in la ilaaliyo, xoolaha islaameed la iska ilaaliyo, wixii adiga heshay oodan lahayn inaad celisid. Okay, xoolo la helay, yani dad gaalo camal oo wax cusub oo qariib ah sameeye camal ay nala naqatay. Waa wax waajib ah oo anaga diinta na fartay. Inuu aaminka yaraado, iimaanka daciif noqdo, waxaa kuu sheegayso meel walbo abuu wuu celiyey, lacag wuu celiyey, Abuu Saalaxo, Abuu Saalax. Waa wax waajib ah oo qof walbo muslima waajib ku ah ayuu sameeyey wiilkaas oo lainooga baahanya. Annagana dadkeena maxay u badan yihiin? Lacag la helay in la celiyo, wax jid laga hel jijiid malaan dhahnaa. Horta wixii jidkaas ku dhaco waa qaadan, waa ku yaacnaa. Inaan celino lacagaan helna iska dhaafee, annagana waxayba naga tahayba tu meel taaloo qof qarsada inaan xadno. Waa xadnaaba annaga. Hooya laga xada, aabba laga xada, habaryar laga xada. Islaantii ninka hadduu hurdo, barkinta hoostiis wix ku jiro hirig. Islaanta haddii hurdo, asagana kisti yaroo boorsada ugu jirtayoo waatana boorsada ama boorsada maamadan baarana ma saantaanin sug. Ha, boorsada ma jeedin. Ha, saasuu leeyahay ninka hadduu guriga soo galo, indhihiisa ku dhaafsay, waa tuug ah. Maxaa ku jiro? Maxaa ku jiro? What's inside bag? Abo, boorsa kalaa ku jirto mujeeda. Abo, abo, fur, Abo Saalax. Ha ha, xaajiyo, baby, I'm coming. Abo, abo. Ha ha, may may, waa quracanaya, jikada ku jira, jikada. Ha, may may, baby, I love you, baby. I love you too. Boorsa maanta meeshaad u dhig. Nin inaaga wax kala xadooy.
Waa la baxa kudurka jooja tacsiinta inta saaran dumar ugu filroonay dayax 15 heesii qadaamiga qariimi qaraamiga lagu tuurnaya. Marka alxamdulilah, wiilkaas hooyadaas ducadeeda, adducaa liman ishtara, ducada wuu xada, wuu iibsaday, waa la xadaa ducada, wuu xaday. Marka haddaad iska ilaalisid xoolo islaameed, weligaa daacad ahaatid, wallahi ina waxba ka halaabin. Weligaa daacad iska ho, weligaa qof ha khiyaanin. Kii ku khiyaan iska cafi, kii ku xumay iska cafi. Wallahi albaab unbaa kuu furmaya, ma guul daraysanaysid haddaa khiyaano daacad tahay. Soomaali haddaan ahay, qofka daacadda ah iska fiican, dadka iska aamino, iska socdo, waxba khiyaanin, doqonaa u naqaanaa. Laakiin kan farihiisa hebel ma taqaana, hebel ah, hebel shibdhe, farihiisu kala xadaa lagu leeyahay. Marka wiilkaas yaroo dhalinyarada ku dayashada mudan, basluu yahay hadda, gaari weyn, guri guriyuu leeyahay, waxbarashadiis waa free. Kista yaroo loo dhiibay oo shiikhow raalli ahaawo saabuuntu ay la dhahayna kaba badanba. GoFundMe waa loo sameeyey, waan arkay page oo targetka maadaama lacagta uu celiyay $6,000 ay tahay, $7,000 targetkana waa loo aruuriyey. Lacag $7,000 waa loo aruuriyey. Bas weyn uu ku shaqaysta waa la siiyey, guriga familkiis la dega waa la siiyey, waxbarasha waa la siiyey. Alxamdulilah, xag allana wixii Ilaahay waajibka u farayna wuu celiyey. Marka insha Allah awlaadaada tuu iyo qaadqaad waxaa la guri weyna lagu bartaa. Marka insha Allah awlaad Allah noo xidiyo. Wiilkan waxaan leenahay, walaalkeeyow, kii baari waalidkiis baari Allah ka dhigo.